Odaygii la odhan jiray Nuux Baasto ama Nuux Taani, ninba siduu u yaqaan, ama ninkii Maxamed Siyaad Barre markii dowladdii Siyaad Barre burburtay Garbahaarey kaga soo hadhay, ayaan war idinka sidaa. Dhowr jeer waa aniga idinku yidhi xusbiga Kulmiye. Waa ku salaamay walaal Doctor Cabdiraxmaano. Dhowr jeer waa aniga idinku yidhi xusbiga Kulmiye ninka loo soo saaraya waa Samaale. Odayga ina Kaahinna waa la isticmaalaya, waa maqaarsaar. Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed waa adeerkay, anaa idinku leh, wallaahi waa maqaarsaar oo waa la isticmaalaya. Haddaba qodobkaan u socdaa kaa maha. Ninka Samaale la yidhaahdo ee ordaya ee bari qabtay ee digdigli, miyaad garanaysaa wuxuu ordayo? Wuxuu yidhi waa taynu kala baydhnay. Haddaynu kala baydhnay, miyaad halkanaad naasaa la dhacaysaa, Mukhtaar? Taynu kala baydhnay, ma halkanaad naasaa la dhici iskala dhacday? Kuga horeba waa la dhacay yidhi. Waar iga sheergareeya. Samaale waxay wada socdeen odayga la yidhaahdo Nuux Baasto ama Nuux Taani ama ninkii ciidankii Somaliland aan weligood la jebin jebiyey ee farsamo xumada iyo edabdarrada ku jebiyey. Waar iga sheergareeya bliis oo isgaadhsiiya. Waayahay, Samaale iyo niman wasiirra ku sheegaya daduu watay waxay ku hadheen Burco. Waxay qas ka dhex wadaan maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii Burco. Maayirka iyo maayir ku-xigeenka Burco waxay ku yidhaahdeen 2 milyan oo dollar ayaanu idinka bixinaynaa, nin iyo gurina waanu idin siinaynaa. Maalmihii hore kalfadhiga iyagaa la doortay, waa barrankii Kulmiye ku gelayeen. Maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii Burco ballantii way kaga baxeen. Samaalaa tegey. Samaale iyo guuto uu wato ayaa tegey Burco. Waxay ku yidhaahdeen maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii, xaflad baanu idiin qabanaynaa. Xafladdii waxay dhahdeen aa noo qabateeni, dhaqaalaha noo sheegteene gobolka ee aanu doonaynin waxba kamaydaan qaban haddaad dowladdii dhexe ka socotaan oo aad leedahay Muusan ka socda. Maxaan idhahday? Warkan idiin sidaa hadda kaa ma aha, hayga degdegina. Waa Nuux Taani oo Buqdharkayn iska xaadiriyey iyo howlaha uu faray Habar Jeclo iyo ciidankii. Ku soo dhowaada. Waayahay, ninka la yidhaahdo inoo sheergaraya beriisi dadku u yimaadaan, inoo sheergaray oo ummaddu waxaan ugu baraarugsanaato aanu u sheegayno hadiya habeen. Wax gaar aanu idinka rabnaa ma jirto, laakiin inaad abdheed noqotoon baanu rabnaa, aan lagaa dhuuman karin, dhuumashada dhabarku muuqda aad la socoto. Samaale wuxuu yidhi xaflad baanu idiin qabanaynaa, aa Kulmiye ku soo biiraysaan haddaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka tihiin. Waxay yidhaahdeen waayahe, ballantiiba intaasoo bilood oo kasoo wareegay ballantii maydaan oofin. 2dii milyanaa bixinaysayna gobolka Togdheer siinaysana haddaad dowladda dhexe tihiin, iyo guryihii aad tidhahdeen waanu idiin dhisaynaa haddaa Kulmiye kusoo biiraysaan. Kulmiye waa anagii hore u cilaaminay inaanu ku biirnay, dhaqaalihii midnaba idinkama hayno. Mayeen dalku waa sidan, duruuf baa jirta. Waraamnaba gobolkaanu u wadnay ilaa gobolka duruuftuu ka mid yahay oo gobolka waa aragtaani. Dhaqaalihii aaway? Ballantii meeday? Waxay arkeen in wuxuu borobagandiyo male awaal tahay iyo khiyaano. Adigu maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo Samaale unugu wataa waa isku jiq. Samaale wuxuu rabaa inuu khiyaaneeyo oo Kulmiye iyo xaflad iyo sawir la galo. Iyana waxay leeyihiin sawirna lala geli maayo ballantii oo la oofiyo mooyaane. Taa halkaasaynu kaga tegaynaa. Taasi Burcay ka socotaa, waa male awaalka. Qodobkaan u soo galay, laba qodob oo kaleaan u soo gala. Odaygii aan ka diiran idiin dhaqsado biliis, war iga sheergaray, iga sheergaray, war inan iyo inanooba iga sheergaray. Waayahay, in badan waxay iga maqasheen anigoo idinku leh Nuux Baasto iyo odayga meesha fadhiya ee fashilmay ee ina Biixi doorasho xor iyo xalaala oo saxa oo hadda la qabto uma socdaan. Dad badan baa guri dadka balbalisaha u ridin, uma ridayo. War adigu ummaddan balileeg, maxaanu socdaa? Maxaan hee u socdaa? Nuux Baasto soo wuxuu la socday ninka la yidhaahdo Samaale iyo wuxuu tegay maanta, sida hadda aan warka ku helaya ilaa iyo maanta, wuxuu iska xaadiriyey Og. Wuxuu u tegay ciidankii milatariga wixii halkaa ka joogay. Wuxuu isla maanta la shiray ciidankii madaniga ahaa ee beesha Habar Jeclay wixii halkaa ka joogay ee aanu u shubin ee shilin ku kordhin ee ay Hargeyse ka hambaliyeynayeen ee laga kari waayo. War dhaqaale yar ugu daree baarlamaanka uu dib u soo tuuray markii la yidhi madaniga, ciidanka madaniga Habar Jeclaa wax loogu daray. Waaye, iga sheergareeya. Nuux Taani wuxuu iska xaadiriyey Oog. Qof kastoo hadda oog garaa. Maanta ciidanka milatarigu la kulmay, diyaargarooba wuri, dagaal baa la qaadayaa. Ciidanka madanigaana maantuu ugu tegay Buqdharkayn agteeda iyo Balli Cumar ayuu ugu tegey. Hadda cid weydii.
Wuxuu ku yidhi walba raashinkiinina waa idiin sidaa, waa in raashinoo laygu yidhi waa la siiyaa, walba raashinkiinina waan idiin sidaa. Soo dhawow Mahad Caqilo, waa idin salaamaya dhammaantiin, iga sheergareeya. Raashinkiinina waa idiin sidaa, walba faraguudkood waa kan, dagaal baa la qaadaya. Waa Nuux Baasto ayaa odhanaya. Anna maxaan hore idinku idhi? Dalka doorashadii waxaa ka hadhay 3 bilood marka ololaa laga reebo. Saddexdaa bilood ee dadka la kala xodxodanayaa ka hadhay. Ninka maanta horena waxaan idinku yidhi, odaygani bilaha u dambeeya inuu dagaal yacyacooda beri ka ridaa buu rabaa ee uma socdo doorasho. Dad badanoo weliba xusbigan taabacsanahayo Wadan iyo dad badan bay igu yidhi balbalisaa dadka u ridaysaa, garaadow jooji, ma jiro dagaale. Anna dabeedna saasaan uga gaabsaday sheeka dagaalka aanse adiga iyo dadka xusbigaa wadataan iyo taageerayaashaadu kala mowqif ha noqonina, oo waa necebay dadku inay kala socdaan, inay dariiq wada raacaan baan jecelahay. Hadba halkaan aanu taabacsanay dantayada ka aragno. Waayahay, haddaba Nuux Taani maanta wuxuu ka sheegay Buqdharkayn, wuxuu ka sheegay, soo dhawow Suxufi Maxamed Suuti, wuxuu sheegay aawa oo ciidanka milatarigeed Buqdharkaynka u jooga ugu sheegay in dagaal la qaadi doono. Baleeg isaga iyo balaynka doorashadaynu doonaynaa way kala socdaan. Balaynka doorashadaynu doonaynaa way kala socdaan. Iyagu waxay u socdaan dagaal yacyacooda oo laga rido Sool Sanaag eeriyada ah oo ay xaabeeyaan oo ka shaqeeyaan, dabeedna ka fadhiistaan ayay u socdaan. Waayahay, Nuux Taani muxuu yidhi? War sheergaraya saddexdiina boqol iyo dheeraadkiinaas. Nuux Taani ciidamadii madaniga ahaa ee Habar Jeclo berri buu la shirayaa, sida warka aan ku hayo. Wuxuu kaloo berri la shirayaa taliya Cali Barri ayuu berri la shirayaa. Waa sida hadduu warku igu soo gaadhay. Wax waliba hortiina ay imanayaan. Waayahay, dadkii Ceerigaaba joogaa maqli waayo, waxba ka dhegaysan waayo. Dhowr jeer isagoo cududa gaaban waa kii tegey Ceerigaaba, waxba waa laga dhegaysan waayo, waxba waa tii laga dhegaysan waayey. Waryaa kaagaa nacaskaahe halkaa ka caytamay, waryaa kaagaa Mukhtaar, waryaa ninkaa wer hadda waa oday, waxaa hooya cayga iyo waxaa halkaa inoola soo fadhiistay. Waryaa balbaloog haysgelinin, idaacadda waad ku xidhantay, waxay hooya caygan iyo daradaad nagu bilowda. War waad iska caytami kartaa, waayo intaasaad nafis ka dhiganaysa. Waaye Nuux Taani wuxuu idaayadda ka haystaa maamulkan uu u shaqaynayo ee ciidankii iyo qarankii iyo dowladdii iyo ciidamadii iyo maxaabiistii iyo jahanadiiba hore uga soo cararay. Iminka anigu waxaan ku jeeridi ku yidhi doorasho uma socdaan, doorashada innageenna mucaaradka isbahaysiga abaa u soconnaa. Wallaahi qaac baad ka yeedhsiisay Cabdiraxmaan, waa oday gaboobay, waa Maxamed Abakor oo waa nin reer Daahira. Weliba Maxamed Abakor waa dad gobahe, inaan Maxamed Abakor dee magacooda kan ku sheega maahe, waa bahalle. Odaygaa fashilan buu u ilmaynayaa ee miskiinka ah. Waa salaamayaa Mukhtaar. Waxaan idiin sheegayaa isgaarsiiya oo sheergareeya oo isu sheergareeya dadka deegaankaas deriska ahow, isu sheergareeya. Innagu haddaynu nahay isbahaysiga doorashaynu soconnaa. Albanka inoo istaadhani waa alban doorasho. Iyaga maxaa u istaadhan? Alban dagaal yaayacooda oo laga rido Sool iyo Sanaag, weliba Sool eeriyada Buuhoodle intaa laga rido, dabeedna ay xaabeeyaan madaniga. Waa hambalyaynaynaa la Habar Jaalo, waa derbi Isaaq, waa balaayo balaayo dhashay, halaag halaag dhalay, oo hindigii noocan ahaa oo halka inaga xigta Habar Jeclo balaaya naga buraanburkii malabka ahaa weli cajiladaa lagama daalin. Waaya, Nuux Taani maanta oo buu iska xaadiriyey ciidamadii milatariga ee Somaliland halkaa joogay buu u tegey. Wuxuu ihi dagaal u diyaargarooba. Wuxuu u tegey ciidamadii madaniga ahayo Balli Cumar iyo Buqdharkayn iyo eriyadaasu iska xaadiriyey. Wuxuu u sheegay in dagaal la qaadayo. Inana maxaynu sugaynaa? Doorasho 3 bilood ka hadhay. Waayahay, adaan kuu dhiibay kun jeerna eraygaa waan idin hordhiga. Doorashada 6 bilood ka hor baa la diyaargaroobi jiray. Doorashada 3 bilood ka hadhay marka labada bilood ee ololaha laga reebo ee uu dagaal Nuux Taani oo ka sheegayo, Ilaahay baan kugu dhaashay, ma dagaal buu u socdaa mise doorasho? Sow ma aha inaynu fadhiga ka kacno oo naano adeer doorasho qabo, adeerina dagaalow doorasho qabo oo dalkan dhaaf, dalkan dhaaf, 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 sow maaha? Waayahay, waxaan horey idinku sheegay odaygu wuu ka quustay wax doorasho la dhaho, wuuna og yahay inaanu ciidan wadin, saanad wadin, dal wadin, uu qaawan yahay oo mudug yahay. Waayahay, sidaa daraaddeed wuxuu rabaa Kaadhadh uu xoqdo kursigii berigii loo dhiibayna waa la qurux batay, waa la wacnaaday, waa la macaanaaday. Baasta aanu cuni jirin buu cuna, dadaan daba yaaci jirin baa daba yaacay. Halkaa markii xaaladii maraysay, cid alle cid ka afgaranaysaa ma jirto. Wuxuu siiyey magaasuu kaaga dambeeyay, magaasuu kaaga dambeeyay, kaasaa lagaaga dambeeyay ayuu aaminsan yahay. Sidaa daraaddeed waa inuu aynu inaguna doorasho u soconnaa, isaguna uu dagaal yayacoodoo bari uu ka rido oo aan inankiisu ku dhimanayn, oo walaalkii ku dhimanayn, oo inadeerkii Rumi ku dhimanayn, oo aanu shaqo ku lahayn, oo degaankiisii ka socon, oo aanu degaankiisa ka wadin, degaankiisana gobollo u wadaa, keenana dagaallo u wadaa. Sidaynu inagu dameeranahay ama qaansiirnahay. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland in badan waxay ku yidhi iyaguna dagaal yaayacooda bay u socdaan, innaguna haddaynu isbahaysiga nahay Waddani hogaaminayo doorashaynu u soconnaa. Bal idinku ila eega, laba dariiq baynu kala haynaa, laba dariiq ayaynu kala haynaa. Sow maaha haddaba inaynu fadhiga ka kacno, nahno adeer doorasho qabo? Dagaal haddaad wax ku keenayso isagoo Tukaraq joogaa laguu dhiibi. Waa taad ka soo oroday adoo qaawan aad oogisa soo taagtay, adoo qaawan aad oogisa soo taagtay. Sow maaha inaynu sandulle kaga dhigno doorasho? Waryaa Tukaraq buu ka soo orday, caawana Oog buu taagan yahay. Inuu caawa dagaal kaaga warramo Nuux Taani ama Nuux Baasto ama ninkii Garbahaarey Siyaad Barre kaga soo hadhay, cududaha kuusnaaye, ciidankii jabiyey, qarankii jabiyey, saanadii ka soo orday, soo inuu caawa kaaga warramo dagaal oo Oog la meeraysto iyo degaanka Habar Jecel iyo dhulkan la meeraysto, sow edabdarre maaha dalkii Tukaraq joogay inuu dhiibnay? War sow edabdarre iyo gudnimo maaha? Berrina taliya Cali Barruu la kulmaya, wuxuu ku qancinayaa in dagaal yaayacooda la rido. Anigu sidaasaan u fahmay, warka iga soo gaadhaya Oog waa kaa. Taasi waa halkaa, taa halkaa ayaan dhigayaa. Bal idinku indhaha ayaynu ku haynaynaa. Laba dariiq baynu kala haynaa, mid doorasho iyo mid dagaal yaayacoodoo beri laga ridayo. Ee bal isha aynu ku hayno. Doorashadiina maxaa ka hadhay? 2da bilood ee ololahee la qaylinayo waxaa inaga xiga 3 bilood. Waa saddexdii dadka la kala xodxodanayay. Inoo sheergareeya bliis. Intaa halkaa ayaan dhigayaa. Ha la diyaargaroobo. Habar Jeclo ha ogaato inaanay nasteexo nimankaasi u soo wadin. Habar Jeclo dagaalka iyo nabaddaa tay qaadanaysa go'aansanaysa xor ha u noqoto. Waxaanu leenahay nimankaasi dhagar bay idinkula wareegayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi dhagar bay idinkula wareegayaan, waana arki doontaan sanad. Iminka waxaan idiin sheegayaa dhagar labadaa oday ee Nuux Baasto iyo adeer Muuse ay idinkula wareegaalaysanayaan. Nasteexo inay idiin keenaan waa habeenkii xalay tegey. Nasteexo in yar oo dani idinku jirto, wallaahi bilaahi tallaahi baanay Habar Jeclo la rabin oo la doonayn oo arki karayn. Intaana halkaasaan dhigaya. Qodobka iigu dambeeya waa qodobka iigu dambeeya. Waxaan arkaa beeshii Yonis Abdiraxmaan oo beeshii Yonis Abdiraxmaan oo Maxamed Yoonis reer la yidhahdaa la shirayo Waddani. Anigu horta in badan waan dhibsan jiray, waxyaaba aan dhibsadaa jira, laakiin dadka iyagu nasteexa u yaqaaniin. Biciida inuu biciide ahaado anigu waan dhibsadaa. Ma dagaal lagu jir mise marka manfac la doonanayo? Dagaal haddii lagu jiro, biciida inuu biciide noqdo waan jecelaha, laakiin waxa cadha iga qabataa aan dhintaa marka lagu yidhaahdo Faarax biciidoo dhan waxa u wasiira ina Gaafaadhi. Sawcay iyo edabdarro inay tahay sooma ogid? Si kale hamoodin ma aha macnuu inaan ina Gaafaadhi caayo. Biciide ma yahay reer dhammaantood ina Gaafaadhi mateli karo? Ma yahay biciide reer hal wasiir ku fillaan karo? Waryaa waa farii koobaad ee Habar Jeclo. Sidaad ugu qanacday in lagu yidhaahdo ina Gaafaadhi baa idiin wasiira adoo Somaliland kala badha? Sidaad ugu qanacday? Waaya, reer Yunis baan arkaayo Maxamed Yunis iyo Cismaan Yunis oo kala socda. Reer Yunis ayaan arkaa Cismaan Yunis iyo Maxamed Yunis u kala socda. War sheergalay, waryaa Habar Jeclay sheergalay, weliba Habar Jecla barya isu sheergalay. Idaacaddana soo follow galaya. Ma taqaanin sida meeshan loogu war dadkan waa dad masaakiin, tallaahi tallaahi, dadkan saa noo update garan. Reer Yunisow, shalay Maxamed Yunis la shirayo xusbiga Waddani. Maxamed Yunis waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay weliba dhallinyarada update-ka u midooba arrintaa, fadhiga ka kaca. Haddaa xaqiina doonan weydaan, macnuhu maaha inaa reer Yooniska kala duulaan ku tihin, macnuhu maaha inaa Habar Jeclada kala duulaan ku tihin.
Macnuhu maaha inaad reer Yooniska kale duulaan ku tihiin. Doono xaqaaga oo fadhiga ka kac. Ummadduba waa wada socotaa, haddana way kala socotaa. Ummadduba way wada socotaa, haddana saamiga way kala socotaa. Kii wax walba haystay baa tiifiyada toban oo qaylinaya oo cabanayuun waagii barya. Maxaa kuu diiday inaad cabasho gidaar walba aad? Waa inaad bilaa iimaan noqotaa waddankan dunidan imika la joogo, waa inaad wada hunguri noqotaa. Waxaanu idiin sheegaynaa, anigu waan hambalyaynayaa ilaa qiyaami. Waxaan maqlayay reer Yonis, reer Yonis mataqaan intuu dego Berbera ilaa Togdheer ilaa Sanaag ilaa iyo Saaxil ilaa iyo Togdheer buu degaa, ilaa iyo Sool buu degaa. Haddana reer Yonis oo yaa u wasiira? Odayga ina Gaafaadhee miskiinka ah oo suu qaadi karaa oo reer Yonis meel kan maayadda ahayn? Miyaanu ilaa halkaa Calmadow iyo xeebka galay ahayn? Miyaanu kan ilaa Berbere ilaa Saaxil ilaa Togdheer ilaa Sool jooga ahayn? Anigu reer Yonis Maxamed Yunis shalay la shiraayo Cabdiraxmaan Ciri iyo Xirsi Xaaji Cali waan hambalyaynayaa, waan idin garab taaganahay. Macnuhu maaha inaan idinkala gurayo. Adduunku waxaan ugu jecelahay dadka laandheereeya ee sharafta ku noolaada. Adeer gacali, isma dilaysaan, ismana haysaan, dee waa kala laandheerinaysaan oo nin walowba risaqaagaa doonanaysa. Ordoo Cabdiraxmaan Ciro iyo xusbigaa soo baxaya la hubo, idinkoo Cismaan Yoonisa u taga, idinkoo Cali Maxameda u taga, idinkoo Allamagana u taga, idinkoo Maxamed Yoonisa u taga, idinkoo reer Barraa u taga. Nin walo aday reer walowba waxaa ka fadhiga, cid isma haysa meesha, nin waliba risqiisu doonanayaa. Laakiin reer Yoonis, reeryo ilaa qiyaamaa nacdal idinku warka diid waxan jooji. Reer Yoonisnimada Ilaahay baa kaa dhigay, laakiin hareerahaaga eeg, reera kaa yaryar baa saddex saddex wasiir haysta. Haddana marka lagula hadlayo waa hal reer. Maxay ku gaadheen? Ilbaxnimo, ilbaxnimaa lagu gaadhay. Wareedha ninkaa Jaamacee Dhulbahantay eegaya halkaa ku qalla. War Jaacow, ma Habar Jecladan wuxuu sheegayaa baad eegaysaa? Maxaad u eegaya halkan kaa yaal? Waan ku salaamayaa inaad waan ku salaamayaa. Waaya, waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalyanaya nimankaa reer Yoonis ee Maxamed Yoonis ee shalayta la shiraayey xusbiga Wadani ee ay kowga ka yihiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Xirsi Xaaji Cali. Waxaan leeyahay reer Yoonisow, inaa kala laandheeraysaan, qarniga la joogo waa aragtaan inaa ilaa iyo qiyaamaha reer Yoonis, reer Yoonis hadda dad isgaranaya maaha oo dad wax isu ah maaha, oo waa reer Yoonis oo afar gobol jooga oo aan isgaranayn. Walaahi oo bilaahi oo tollaahi, waxaa jira reer Yoonis aan xitaa ogeyn Buqdharkaynka lagu soo duulay, aan alaankaa ogeyn baa jira. Miyaa sidaa u ogtiin? Miyaa le warberi dhoweyd waxaa jiray reer Yoonis u haysta in arlada Siyaad Barre ka taliyo oo laga dhaadhicin waaye Siyaad Barre 17 sano ka hor buu dhaca, laga dhaadhicin waaye ayaa jira. Miyaa aaminsantihiin? Miyaa aaminsantihiin inay kuwaasi jireen? Waa dadka aan sidaa isu ogeyn, waxba ogeyn ee la socon, waa qayb ka mid ah oo aan ateenkuba dhulkay joogaan iyo moobilku alaankaa gaadhay. Waxaa jira dhul alaankaa aan moobilku gaadhin oo reer Yoonis tago. Haddaba arrintaa Maxamed Yuuniskaa shalay la shirayay xusbi weynaha Wadani waan hambalyaynayaa. Inaa is haysaan macnuu maaha in reer Yoonis la kala guray, maaha inaa kala yaacdeen maaha, laakiin laandheeranimaa la yidhaahdaa in ilaa qiyaamaha reer Yoonis alla waa sandaladii. Qaar baa dhaa, anigu waxaa dhaa hooyadaa sandalada ku jeer waxaa ku samaysa sandaladana annagaa le, kaana annagaa doonana, kaana annagaa doonana, kaana annagaa doonana. Alla waa sandaladii, sandaladii anigu igula soo ordo miskiin oo lee ku jiro dhaladaydii sitee ka war oo sandaladii igula soo xaggaa sandaladu soo maray, miskiin baana dhaladiisa sitay. Saar adeer, aniga Suldaan Cabdilaahi ima dhalintay, garaad baa le, miskiin miskiin dhalay baana. Xaqii reerkan baan ka hadlayaa, sandaladuna waa halkaasay fadhidaa, waa suldaankii Habar Jeclo, wax dhakada iga saarayna ma jiro. Taasina waa halkaa. Macnuu maaha inaan reer Yoonis iyo Habar Jeclo kala gurayo. Adeer, waxaan idiin sheegaya, reer Yoonis iyo Biciido waxaa tihiin reeraha Habar Jeclo ugu faraa badan leh ee haddana dedan. Habar Jeclo saddex reer baa farahooda hogaaminaya, waa Faarax Cabdille iyo Biciide, adigu Labarkow, Biciide, Faarax Cabdille iyo reer Yoonis. Adeer, Faarax Cabdille wuu iskala guraa, waa kala socdaa, waa socdaa, waa dad soo jeeda oo dhabdhaydaho dadkaa waan u jeedaadii. Bal waaye labadan Biciidoo Habar Jeclo marka laba loo qaybiyo kala badha Biciide oo yaa matela ina Gaafaadhi yaa ma reerka intaa leeg mayna Gaafaadha oo arsaaqa. Waa edab daro, waa khalad, waa qalad, waa qalad, waa qalad, waa waxyaabahaanu ka ololayn doono. Adeer, Xusbigaa Wadani yaan laydinka dheerayn. Reer walowba markaaga u tag, reer Iidow mar u tag, Axmed Faarax Biciidow mar u tag, Basanbuuray wax ka qoro, Maxamed Yuunisow wax ka qoro, Cismaan Yuunisow wax ka qoro. Adeer, hawshiinna wata, dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Laakiin anigu caybaan halkaa idinla soo fadhiisanaya haddaan maqlo idinkoo xusbi la shirayo oo ama Biciide taagan ama reer Yunis ama Faarax Cabdili taagan. Wallaahi bilaahi tallaahi, cay baanu idin haynaa iyo edabdar iyo dhingad baanu idin haynaa. Adeer, Ilaahay baaba maayad kaa dhigay. Orodoo dee sideed wasiir iyo lix wasiir baad u qalantaa. Farahaaga iyo degaankaaga iyo cududaada orodoo eeg iyo codkaaga orodoo eeg. Reer Yunis Siyaad Barre inuu nool yahay bay moodayaan. Mid baa igula soo orday isla Habar Jecla Maxamed Abakar. Alla waa sandaladii said maaniga war maana sandalada saan muraayad isku eego war Mustafa Cabdillahi Hadi Moodi. Waan arkaa inuu edabdarro uga jeedo oo xaqayga doo sandaladii. War Suldaan Cabdilaahi ima dhalin. Maxamed Yunis baanu isugu nimaadnayo, 18 oday kala socda ayaanu isugu nimaadnaa. Sababaad igula soo orodo sandalad baatiyo edabdarradaa neec baanu aqaano, indhahaanu candhuufiyey. Ilaah waa ogyahay. Si kale uma diidayo, waxaan diidaya inuu aniga sandalad igula soo gariiro, cimaamad igula soo gariiro, anigoo doonaya madaxweyne iyo guddoomiyaha xusbiga iyo wasiirka eedaaba raba. Waa edab daro, waa dullinimo. Cali Jidooni wuxuu leeyahay cuqdada iska saar. Haddaan xaqayga raadiyo ma cuqdad ba? Marka waxaan leeyahay reer Yooniska Maxamed Yunis iyo u kala socda ee shalay xusbigaa Wadani la shirayay waan hambalyaynayaa. Beesha Maxamed Yunisna waxaan leeyahay tashada, Cismaan Yunisna waxaan leeyahay tashada. Dagaalku haynoo dambeeya, dadcunkayna dhaafiya, aynu u soo jeesanna kadib ama nabad baynu isla qaadan ama colaad reerkaa dariskeenna ah. Laakiin iminka colaad ayaan bartaa laynagu dhaafin, waayo ninkan wakhtigiisii baa dhammaaday. Wakhti daayac buu ka dayayaa inuu dhiiggiina kusii maydho, idinkiiyo Dhulbahantuu rabaa kusii wareegaalaysto, baastada kusii cuno. Eeritle iyo Cabdiraxmaan Cira kaaga dambayn kursigan, ma sariirtan uu seexan doonaa, noocan ma sidanaa loo horyaaci doonaa? In weli madaxweyne madaxweyne tifiyada uu ka maqluu rabaa. Arrimaha inaynu soo abjaraynu u baahana. Taana halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay reer Somaliland oo dhan, waryaadhaheen, dagaal iyo edabdarro iyo in Nuuxtaani weli marbay cududo kuusani nala sii hormeeraysto iyo waxaas waxaa ka muhiimsan innagoo nahada dalka doorasho u jeedi, doorasho dhingad saa isula dul taagna. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya dhammaantiin. Inoo sheergareeya, idaacaddana soo follow gareeya. Dagaal adag bayna sugaya. Maalin dhow board baynu ka kicinaynaa bartan, board ayaanu ka kicinaynaa. Mar iyo laba iyo saddex annagoo soo fadhiisana aragtayna daqiiqad ka kici mayno, daqiiqad ilaa iyo koonfur iyo waqooyi dadka inaanu update gareynaa la rabaa. Odayga aanu sida ugu dhaqsaha badan doorashada waagu markuu beryo leeho waa laga hela, waagu markuu beryo in leeho waa laga helay baanu diyaaruna. Halkaasaan intaana dhigaya. Waxaan idiin sheegayaa halkaasaan intaana kaga tegaya. Dee aad iyo aad baan idiin salaamaya. Oday Nuux Baastana wuxuu meeraysanayaa Buqdharkayn, Balli Cumar, Oog, intaasuu meeraysanayaa. Dagaal baa la qaadayaa, himaar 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 himaar. Ciidankii hore meeluu kaga warrama garan maayo, saanadii hore meeluu kaga warrama garan maayo. Waa ka soo orday. Ciidanka meesha soo galay waa kuwa yagii, kuwa halkaa istaagay waa kuwa yagii. Somaliland dhowaan waa la xoraynayaa. Weli been buu inala hortaagaya kaadibnimo. Ciidankii hore cid kala xisaabtanta lama arag, saanadii hore cid weydiisa lama arag. Waa inuu deedna edabdarro iyo been kale inala sii hortaagnaa, isagoo kuusan oo miskiina oo Garbahaaraysiyaad Barre dirqis kaga soo reebay. Dalka waa la qabsay, war waa qabaan sale dee waa Isaaq. Xaguu u socdaa? War gaari saara, gaari saara, war xagaad u socotaa? Maantana kiiba aynu hortaagan, kii ayaaynu hortaagan. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Isgaadhsiiya, isgaadhsiiya beeshaa Maxamed Yuunise shalay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Xirsi Xaaji Cali la shiraysayna waan hambalyaynayaa 100%. Adduunka waxaa ugu wanaagsan dadka laandheereeya. Adee reer Gabiiley baa waagii barye TV-ga taagan. Reer Cayribaan ka kari waay, war TV-ga ha ka dhaqaaqina. Gabiiley xilligiisa ilaanya TV-ga kamay dhaqaaqi jirin. Adeer, TV-ga ha ka dhaqaaqin. Haddaad madoobaato uun ilaa qiyaamaa oo aad hadli kari weydo, adeer, gacal iyo kabahaagaa la karsanaya. Adeer, gacal iyo adoo soo taagan baan kayga iyo kaaga iyo ka kalaba qaadanaya. Waayo inaad miskiin tahay waan kuu jeedaa. Gidaar madow aad ku soo qaylayso, aanad hadli karayn, qaylin karayn, xaqaaga qaadan karayn.
Reer Caynabaan ka kari waaya. War Gabiilay TV-ga kamay dhaqaaqi jirin xilligii Siilaanyo. War reer Caynabow, 7da sane ee odaygaasi jooga TV-ga ha ka dhaqaaqina ayaan ka kari waay. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahu. Wixii soo kordha bartan aanu idinkula socodsiinaynaa. Reer Yunis waxaan leeyahay kala laandheereeya. Biciide Yunis waxaan leeyahay kala laandheereeya. Faarax Cabdille waxaan leeyahay kala laandheereeya. Habar Jeclada kale waxaan leeyahay reere yaryar baa tiri, idinku israaca si aa wax u goysaan. Idina maagi maayo, sharaf iyo karaama iga mudantii. Halkaasaan kaga tegayaa intaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.